Halkan in annaguna aanu ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan.
Dhul lama kireeyo, dadku waa ka heshiiya, laakiin dhul lagama heshiiyo. 20 kilomitir oo xeebta Badda Cas ka bilaabatay xuduudda Etoobiya.
And the United States recognizes the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia within its 1960 borders.
Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa sababta ay dunidu ugu soo hiranayso marinbiyoodka Badda Cas ama sidoo kale badda loo yaqaano Red Sea, sababta dunida isha ugu hayso, awoodaha dunida sababta ugu hirtamay maxay tahay, sababta sida weyn loo ugu eegayaa baddan.
Ethiopia, Somaliland.
Ethiopia could gain Red Sea access through an agreement with Somaliland.
A deal reached.
Kal furan yaraab xaran kusoo dhawaada daawadayaal meel kasta daafaca ku socota. Magacayga waxaa Bir Axmed Mukliya soo kale channelka daawasho muuqaalka iyo YouTube. Haddii tahay markii soo horeysa channelka soo boqoto, fadlan subscribe, so make sure in muuqaalkan like garayso, sidoo kalena aad la wadaagto asxaabta kooga xeray iyo xogtan soo dhigtaan. Markasta oo dhugadhugunahay wixii fikri iyo afkaara noogu reeb qaybta faallada. Soo dhow. Todobaadadii dambeeyey waxaa si weyn loogu qoraya oo loogu faaloonayay marinbiyoodkan Red Sea, taasoo siyaabo kala duwan ay uga hadlaysay warbaahinta caalamka.
Ethiopia, Somaliland.
Ethiopia could gain Red Sea access through an agreement with Somaliland.
A deal reached.
Balse aynu qodobayno, ayna dul istaagno.
Goobtuna waa goob istaraatiijiya. Badda Cas waxay ku taallaa meel istaraatiiji oo u dhaxaysa Afrika iyo qaaradda Asia, iskuna xidha badda Mediterraneanka iyo badweynta Hindiya. Waxay u adeegtaa sidii waddo ganacsiyo weyn iskuna xidha Yurub, Bariga Dhexe iyo Asia, taasoo la jaar ah kanaalka Suez oo dhex mara dhinaca waqooyi ee Badda Cas. Waa marin muhiim u ah maraakiibta caalamka, taasoo u ogolaanaysa maraakiibtu inay ka fogaadaan safarka dheer. Badda Cas waa aag ganacsi. Taarikh ahaan waxay ahayd marin ganacsi oo muhiim ah, taasoo sahlaysa inay isdhaafsadaan badeecadaha, fikradaha iyo dhaqamada u dhexeeya gobollo kala duwan. Waa marin muhiim u ah oo la mariyo shidaalka, iyadoo shidaal aad u badan looga soo daabulo badaha dalalka qaniga ku ah saliidda ee Bariga Dhexe, lana geeyo suuqyada caalamka. Muhiimadda dhaqaale ee marinka Badda Cas waxa uu qani ku yahay khayraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin saliidda, gaaska dabiiciga iyo macdanta. Dalalka ku teedsan xeebaha Badda Cas sida Sacuudiga, Yemen, Masar, Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland waxay ku tiirsan yihiin khayraadkaasi horumarkooda dhaqaale. Baddu waxay sidoo kale taageertaa warshadaha kalluumaysiga kobcaya, taasoo siinaysa il ay ku noolaadaan bulshooyinka xeebuhu. Amniga iyo difaaca. Aagga Badda Cas waxay leedahay saameyn istaraatiijiyadu xagga amniga iyo difaaca. Dhowr wadan ayaa gobolka ku leh saldhigyo ciidan iyo ciidamo badda si ay danahooda u ilaashadaan una sugaan ammaanka marinada ganacsi ee badda. Xasiloonida gobolka Badda Cas ayaa muhiim u ah ammaanka caalamka, maadaama khalkhal kastoo ku dhaca aagga uu saameyn ballaaran ku yeelan karo ganacsiga iyo xasiloonida caalamka.
Dowladda Jabuuti ee dhacda qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, dhidhaahda si gaarna Geeska Afrika, ayay ku yaalaan tiro saldhigya oo kala duwan, kuwaasoo ay weliba u dheer tahay inay saldhigyadaasi xarumahooda yihiin wadamo xanafa siyaasadeed ka dhexeeyaan, sida wadamada China iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale China ayaa doonaya galaangalka iyo sidoo kale saameynta dunida ay qayb ka noqdaan, iyagoo isha si weyn uga hayay baddan loo yaqaano Red Sea. Dowladda Jabuuti ayaa ay ku yaalaan labada saldhig military ee kala leeyihiin wadamada China iyo sidoo kale Maraykanku, balse Ruushka ayaa la filanayay inuu saldhig ka dhigto Somaliland badaheeda ku teedsan badda loo yaqaano Red Sea. Balse toddobaadadii lasoo dhaafay ahayd markii ay safgarad gaadheen wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Heshiiskaasi oon si qoto dheer loo shaacin ama sidoo kale qodobadiisa aanay dibadda usoo wada baxeen ilaa haddeer, ayaa waxaa lagu qeexay in dalka Etoobiya ay doonayso inay ka samaysto Somaliland military base ama sidoo kale saldhig military, kaasay doonayso 50 sano inay ka karaysato Somaliland.
Waxaa ugu muhiimsan aqoonsi inaanu ka helno dowladda Etoobiya, taas oo aan aqoonsiga iyo taageerooyin Etoobiya aan ka helayno inay iyaduna noo suurtagelin dalal kaloo Afrikaan ah inay naga caawiso, inay iyaguna na aqoonsadaan.
Somaliland dhinaceedana waxay sheegtay inay Etoobiya kaga bedelanayso aqoonsi iyo sidoo kale in la kareeyo goobtaas.
Inay Somaliland ka caawiyaan xagga nabadgelyada, inay Somaliland ka caawiyaan xagga tacliinta, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Marka waxaanu taa siisanay in yaroo koobanoo badoo 20 kilomitir ah inaanu ka liis garayno, inaanu ka kirayno. Maaha maanaan siin, waanu ka kiraynay. Marka laakiin ictiraafkeennaa ku xidhan.
Marka ictiraafka marka hore qasab ah, kadibna heshiisyada kaloo dhan baa hirgelaya.
Balse markii arrintaasi soo shaacbaxday, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, waxaana la sheegay in ay awoodda iyo sidoo kale damaca reer Ethiopia ay muquunin karto dhulka Somaliland.
Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysano oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano, nabadaynon, maxaanku idhahdaa, dadka ku nool deegaanada wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaay dadka Soomaaliyeed ma ogola.
Su-aalaha isweydiinta ayaa Somaliland iyo DP World amaba shirkadda laga leeyahay waddanka Imaaraadka heshiiskii ay galeen ahaa 30-ka sano, qodobadii ku jiray oo ay ka mid ahaayeen in aan dhulkaasi laga samayn karin dekad kale oo u shaqaysa dunida, waa heshiiskaa hore soo dhigayay. Somaliland oo kasoo maqan dhowr iyo 30 sano Soomaaliya, markii midoogii ay kala soo noqotay ama sidoo kale burburkii Soomaaliya kadib Somaliland ay dhisatay dowlad, ayaa waxaa heshiis u saxiixday shirkadda Imaaraadka laga leeyahay DP World. Heshiiskaasi ayaa ah mid 30 sano, waxaana heshiiskaasi uu yahay amaba qodobadii waqtigaasi laga heshiiyey qaar ka mid ay ahaayeen inaan dekad laga samayn karin dhulkan ay ku teedsan tahay Somaliland ee xiga badda cas. Sidoo kalena waxaa jirtay in shirkaddan ay gacanta ku hayso dekadda Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Xoogaga hubaysan ee Xuutiyiinta ayaa ahayd markii ay dhowaan khalkhalgeliyeen marinka loo yaqaano Bab el Mandeb, kuwaasoo qabsaday shaxnada maraakiiba oo u soo kala goosheeyey dunida. Red Sea waxay muhiim ugu tahay dunida oo dhan, ayna isha ugu haysaa waxa weeyaan inay tahay triangle trade ama waxa loo yaqaano ganacsiga saddex geesoodka, waxayna awood u leedahay marin biyoodkan Red Sea wadamada ku yaala inay adduunka oo dhan u dhoofin karayaan qaaradaha dunida shixnad kasta iyo agab kasta oo la doonayo in loo dhoofiyo. Balse dhibaatada haysata Somaliland ayaa ah in xaddiga dibadda loo saara ama adeegyada dibadda loo saaraa ay u badan yihiin xoolaha, balse ma jiraan adeegyo kale oo ay Somaliland dhoofiso sidoo kalena ay gaadhsiiso dunida. Taa beddelkeedana Imaaraadka shirkadda laga leeyahay DP World oo fadhigeedu yahay haddee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa ah meel sababtay in lagu soo heerto, sidoo kalena ay kusoo xidhaan maraakiib fara badan oo dunida kasoo kala yimaaday. Dekadda Berbera ayaa laga dareemayaa intii ay haysay hay-addaasi ama sidoo kale shirkadaasi isbeddel weyn. Isxulufaysiga siyaasadeed ee dunida ayaa la filayay in Somaliland ay kasoo dhex muuqanayso si weyn, balse waxay u ekaatay sida uu dhigaya heshiiskan haddeer ay wadagaleen Ethiopia iyo Somaliland mid ay gebi ahaanba ka degtay. Markaad eegto dacallada heshiisyada isxulufaysiga siyaasadeed iyo hirdanka adduunka loogu jiro sida waddan walba uga soo muuqan lahaa, in Somaliland ay heshiis hore ula gashay ama sidoo kale ay isdaafsadeen safiiro iyo sidoo kale safaarado waddanka Taiwan ee weli la aqoonsan, kaasoo ka go'ay waddanka China. Taasi beddelkeeda waxaa laislahaa heshiis iyo sidoo kale gacanqabad ayay ka helaysaa Maraykanka, sababtoo ah Taiwan iyo Maraykanka oo ah xulufo siyaasadeed oo isugu baboobay sidii loo muquulin lahaa awoodda waddanka China. Intaas kadib waxaa is afgarad gaadhay Ethiopia iyo Somaliland. Ethiopiana toddobaatan ka hor waxay ku biirtay mashruuca loo yaqaano BRICS oo ay ku bahoobeen wadamo badan oo kasoo horjeeda sidii dhulka loo gelin lahaa dollarka, kaasoo loo yaqaano BRICS. Somaliland iyo Ethiopia ayaa ku badnaa qoraalada iyo bogoga hore ee warbaahinada caalamka ee dunida, taasoo siyaabo kala duwan ay warbaahinta caalamka uga hadlaysay isafgaradkan ay wada gaadheen Somaliland iyo Ethiopia, kaasoo weli la meel marin sidoo kalena aan la hirgelin. Kadib heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale waddanka aan la aqoonsanayn ee Taiwan ayaa ahaa mid u dhigayay Somaliland in ay adduunka kasoo muuqanayso, sidoo kalena isxulafaysiga siyaasadeed iyo hirdanka adduunka ka taagan ay kasoo dhex muuqanayso, taasoo si weyn looga qaada dhigayay warbaahinta caalamka iyo bogoga hore ee adduunka, iyadoo lagu qorayay waddankan curdinka sida weyn uga soo dhex muuqday geeska Afrika. Waxaan wada ogsoonahay in heshiiska Taiwan ay wadagaleen iyo sidoo kale Somaliland uu noqday mid buundo u noqonaya heshiis ay wadagalaan Maraykanka iyo Somaliland. Balse heshiiskan ay Addis Ababa ku gaadheen Somaliland iyo Ethiopia muxuu saameyn ku yeelan karayaa waddanka Maraykanka? Aan markaa milicsano docda Ethiopia. Ethiopia toddobaatan ka hor waxay ku biirtay mashruuca loo yaqaano BRICS, kaasoo ay ku bahoobeen wadamo loogu talagalay amaba u taagan sidii suuqa looga saari lahaa lacagta dollarka. Inagu celi dhinaca Somaliland. Isafgaradkan ay wada gaadheen Ethiopia iyo Somaliland ayaa dhigaya qodobada laysla qaatay ilaa hadda.
In dekadda Berbera ay noqoto saldhig looga qaado ama sidoo kale looga adeego boqolaalka milyan ee ku nool Ethiopia, taasoo macnaheedu noqonayso una eg tahay in Ethiopia ay kasoo guuri doonto dekadaha Geeska Afrika ee looga keeno ama sidoo kale looga soo daabulo adeegyada ay dunida ka doonayso. Sababtaa waddanka Ethiopia waa waddan aan bad lahayn. Dhinaca badeed ee Geeska Afrika waxaa ka xigta waddankan aan badda lahayn Ethiopia dalka Eritrea, kuwaasoo xaraf siyaasadeed iyo sidoo kale dariir qaraar ay dhex martay labada waddan. 1993-kii ahayd markii ay qaadatay xornimada waddanka Eritrea. Dadka oo daraasa dhaqaalaha ayaa ku qeexay in Ethiopia ay fursad ka aragtay Somaliland ay aqoonsi ugu wadaarsanayso in ay soo waajahday dhaqaala darro, sidoo kalena ay gashay khatar dhaqaale waddanka Ethiopia, sidaas darteedna ay fursadan u aragtay mid dahabi ah, ayna rabto inay uga faa'iidaysto siday tahay. Heshiiskan oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen madaxda Geeska Afrika ayaa waxaa sidoo kale ay noqotay midkii ugu hadalhaynta badnaa curashada sanadkan 2024 bilowgiis. Madaxweynaha Somaliland ayaa sameeyey tallaabooyin aan horumaris lahayn, kuwaasoo siyaasadda ku noqday qaar cajiiba. Markaad eegto markii Jabuuti ku sugnaa, islaamaalin kadib wuxuu tegey magaalada Addis Ababa, waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay wadamada Jabuuti, Soomaaliya, Maraykanka iyo sidoo kale dhaahday Masar iyo Eritrea, oo siyaabo kala duwan u kala taageerayay dhinacyada kala duwan. Balse Somaliland ayaa u muuqata in mashaariicda iyo sidoo kale tallaabooyinkan ay ku dhaqaaqday ay yihiin qaar dhinac walba laga filan karayo. Aad uga masan daawashada muuqaalkan. Haddii markuusa jaaga soo booqato, fadlan subscribe saar, sidoo kale kamid noqon saaxiibadana waxaa make sure muuqaalkan la wadaagto cid kastoo kaaga xiran si xogtan u dhigtaan. Magacayga Maxamed bin Waxaan mukulaa soo kale gaajina ka daawasho muuqaalkaydiya YouTube. Barnaamijka xiga inta ka wada ka tagayaan next meeting, next video.